3da Oktoobar 1993kii maanta oo kale, dagaal culus ayaa ka dhacay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga hoteelka Olympic oo hadda ka tirsan suuqa weyne Bakaaraha. Dagaalkaas wuxuu si weyn ugu fiday dhowr xaafadood oo kale oo magaalada ku yaala. Wuxuu u dhexeeyey ciidamadii Maraykanka ee qaybta ka ahaa howlgalkii Qaramada Midoobey ee UNOSOM iyo sidoo kale taageerayaasha Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Inta la ogyahay, dagaalkan waxaa ka qayb qaatay diyaarado kuwa dagaalka ah oo ilaa 16 gaarayay iyo sidoo kale taangiyo dabaabaadka dagaalka ee ciidamada Maraykanku ay wateen, iyadoo xaafadaha qaar ee magaalada Muqdishona la duqeeyey. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii ciidamada Maraykanku ay isku dayeen inay howlgal gaar ay ka sameeyaan xaafada ku dhowaa hoteelka Olombika, waxaana markaa wixii ka dambeeyey uu dagaalku sii xoogeystay kadib markii taageerayaasha Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay xaafadaha ka soo baxeen, ciidamada Maraykankana weerar ay ku ekeeyeen. Dagaalkan oo socday 3dii Oktoobar 1993kii ilaa maalintii xigtay 4tii Oktoobar, waxaa la aaminsan yahay khasaare xoog leh inuu ka dhashay. Hay-adaha qaar ayaa sheegay in Soomaalida ku dhintay dagaalkaasi ay 200 oo qof ay ka badnaayeen ama kumanaan ay gaarayaan marka la isku daro dhaawaca iyo dhimashada. Maraykanku waxa uu qirtay dagaalkaasi inay kaga dhinteen 18 askari. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inay kaga dhaawacmeen 84 askari oo kale. Waxaa sidoo kale jiray askar kale oo dowlado kale u dhashay oo dagaalkan qayb ka ahaa oo iyana ay waxyeelle ka soo gaartay. Kuwa ugu badanse waxay ahaayeen ama u dhasheen waddanka Bakistan. Maalintan waxaa loo yaqaanaa maalintii dagaalka Muqdisho. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa maalintii dagaalka Rangerista ee Muqdisho. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa maalintii la soo riday diyaaradihii Black Hawk Downs. Waxaa sidoo kale waa la soo riday maalintan laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo Maraykanku lahaa. Maraykanka askar ayaa laga qabsaday, kuwo kalena miidkooda waddooyinka Muqdisho ayaa lagu jiiday. Taasi waxay keentay markii dambe in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan Soomaaliya, oo madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu Soomaaliya kala baxayo, maadaama dagaal xoog leh ay galeen kuna fashilmeen inay soo qabtaan hogaamiyihii xilligaasi ee Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay ha u naxariiste. Inkastoo weli laga dareemayo raadadkii dagaalkii maanta oo kale 28 sano ka dhacay magaalada Muqdisho, haddana weli dadka Soomaaliyeed way xasuustaan. Xaafadaha qaar ee Muqdisho waxaa lagu arkayaa gaadiid maalmahaasi lagu gubay Qaramada Midoobay ee Maraykankaba Soomaaliya, gaar ahaana xaafado ku yaala magaalada Muqdisho, si gaara Warta Nabadda oo weli raadadkii dagaalkaasi lagu arko.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.